Imaamkiibaa suldaanka ku yidhi, anigaa farriin u diraya inuu soo celiyo fardaha, iskana soo dhiibo oo uu bixiyo magta wiilka uu dilay. Haddii uu sidaas yeelo waa si wanaagsan, haddii uu diidana anigaa ka daba tegaya, adiguna waxaad ku laaban doontaa magaaladaadii. Imaamkiibaa farriin u diray Xaraabo, waxa uuna ku yidhi, iska soo celi fardaha, magtana u soo dhiib ashraafta reer Calaawi iyo reer Xuseen ah. Kadib ashraaftiibaa u tagtay isaga oo jooga dhulka Hawiyaha. Kadib waxa uu yidhi, waan yeelay, waanan qaatay farriinta Imaam Axmed Gurey uu idiin soo dhiibay. Fardihii iyo magtiiba wuu soo diray, waxa uu u soo dhiibay ashraaftii. Kadib ashraaftu waxa ay ku soo laabteen magaaladii Kidaad ahayd, fardihii iyo magtiina waxay u dhiibeen Imaam Axmed Gurey iyo suldaanka. Kadib Imaam Axmed Gurey baa suldaankii ku yidhi, wakaas Xaraabo wixii aan ku xukumay wuu bixiyey. Kadib suldaankii iyo madaxdii.